Ya Sheekh Jaamac Gaas wuxuu yidhi ninkaas Soomaali ma ahayn. Soomaalidii hore waa laga helay, Sheekh Jaamac way ku badnaayeen rag soo noocaas, rag Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay aaminsan oo xalaal miirada oo xalaal quutayaala tif bay ka ahaayeen. Iyo dib baa laga aafoobay. Warkaad sheegtay waxbaa ka jira, laakiin hadda marka laga hadlo aduu hadda waxaad noo sheeg baad ka hadlaysaa. Can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu qaala samictu yaquul qaala nabi sal slam ina rajula min bani Israa'iila, nin reer Bani Israa'iila, wadakara alxadiida. Bukhaari xadiidkii dheeraa buu u jeedaa. Wa kataba ilayhi saaxibuhu min fulaan ila fulaan, min fulaanin ila fulaan. Bukhaari wuxuu rabaa inuu yidhahdo asalku waxaa weeye min fulaanin ila fulaan, saasana ummadii horena qori jireen, inagana ariiqa inoo ah. Ana rajula min bani Israiil, nin reer Bani Israiil, wadakara, wuxuu sheegay nabigu alxadiida ama raawigu xadiidka buu sheegay. Qisada dheereed weeye, waa ninkii reer Bani Israa'iil. Qisada Bukhaari baa meel kusoo celceliy dhowr jeer saxiix ku sheegee. Nin reer Bani Israa'iil baa baahdo, deyn buu u baahday. Bad buu soo gudbay, nin kaloo isyaqaan, nin kaloo hantiila ah oo taajir ah buu u yimid. Wuxuu uhi walaalow, deyn baan kaa rabaa, lacag 1000 diinaara ideymi. Wuxuu uhi waan ku deyminayaa, makhraati kee? Meeshan cidna anu kama aqaanay, Allahu shahiidun buuri, Ilahay baa makhraati inoo ah. Ninkii taajirka nin caqli fiican ba oo cilmi badan, wuxuu ihi radiitu bihi wakafaa billaahi shahiidan, makhraati Allah noogu filan. Waraaqdiibu ku joogjoogsadoo qoray. Lacagta markuu u tiriyey wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa damiin, kafiil baan kaa rabaa, waase daranyaqaad baan kaa rabaa. Hantida waa hanti badan. Haddii makhraatiga Ilaahay aad u daysay, anna aan ku qancay, ruux ii damaanad qaaday inaad bishaas ama muddada aad qabsata lacagta aad ku keeni baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi axadna dadkan kama aqaan, baddaasaan ka soo gudbay, Ilaahay baa kafiil iga abuuray. Wuxuu radiitu bihi, lacagtii buu siiyey, orod tag buuri. Doon buu soo qaatay, reerkiisii buu ku soo laabtay. Xilligii la ballamay inuu lacagta soo celiyo dayntii markii la gaadhay, yuu lacagta diyaariyey. Baddii buu yimid, markabba waa la waayey. Laash iyo khuuri iyo markab iyo doon socotaba la waa, dabaal meel lagu goyn karana ma aha. Aroor buu suu u sugayay buu daaloo ka samray. Kadib wuxuu yidhi Ilaahayow, addoonkii hebelaa baan lacag ka qaatay hadda goor dayna, makhraati buu i weydiiyey, adaanku makhraati gashaday, wuuna kugu qancay. Kafiil buu i weydiiyey iyo damiir iyo waase, adaa kafiiliga aan idhi, wuuna kugu qancay. Ilaahu addoonkaas ammaanadiisi meelaan u marya waaye, waan haya maanta, waan dirahaya, Ilahu gaadhsii buuri. Geed weynoo dogo buu soo qaaday, wuu xorday, lacagtii buu duuduubay, waraaq buu ku qoray marka min ka socotay hebel ku socota hebel, waa lacagtii aan kaa qaatay xilligaa xilligaas, wataasi haddii Ilahay ku soo gaadhsiiyo daynta waad iga qabtaa. Geedkii buu ku jufay, meeshuu dulay buu ku jufay, qori kaluu ku gooyey, dhoobuu mariyey, wuu malaasay, badduu ku tuuray qorigii dogobka ah. Kalsoonida yaqiinta u fiirso meeshay tegayso. Ninkii daynta laga qaatay taajirka ahaa, maalinka la ballamay markii la gaaro baddi soo istaagay, baldoon soo socota, wax hantidaadii wada, wax laguu soo dhiib, si u taagnaa markuu daalay yuu arkay geedka dogobka intay si hirka usoo wada hoostiisa marahayaba. Bartuu taagnaabuu geedkii qorigii soo istaagay. Hir baa waday mise hawl kalaa waday? Hawl kalaa waday. Wuxuu yidhi intaad iska noqon lahayd wax la'aan, bal qorigan iska qaado, xaabo ka dhig, kolaa cambulada maanta ku karsato. Qorigii buu qaaday, reerkii buu ku dhex tuuray. Wuxuu qorigaa markuu ingego jajabiyo raashinka inoogu kariyo. Faasku horreeye lagu dhufto, lacagtii baa ka soo booday oo waraa ku duuban tahay. Keenab waa la akhriyey waraaqdii, meel buu dhigtay, lacagtiisna waa isticmaalay. Waa dambe yuu ninkii miskiinkaa doon soo helay, 1000 dinaaroo kale soo qaaday. Muxuu isleeyahay lacagtii dhuntay oo qorigii waa baddaa la tagtay iyo geedkii. Wuxuu idhi addoonka Ilaahayow, hadda ka hor baan lacag kaa daynsaday, wixiina dhex mara waad og tahay. Xilligii markii la gaadhay gaadiid baan waayey iyo markab, lacagtaadii waa taraalen, waan la soo daahay. Wuxuu way soo gaadhay fariintaad soo dirtay. Goormay ku soo gaadhay? Bil ka hor bay soo gaadhay. Geedkii aad soo saartay baa keenay, raashinkana waan ku karsan, lacagtiina waan ka helay, kunkaada iskala laabo. Qisada waa qisada uu soo gaabinaya Bukhaari.
Ee wadakara xadiidka uu kuleeyahay ya Sheekh Jaamac Gaas wuxuu yidhi ninkaas Soomaali ma ahayn. Soomaalida hore waa laga helay, Sheekh Jaamac way ku badnaayeen rag soo noocaas, rag Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay aaminsan oo xalaal miirada oo xalaal quutayaala tif bay ka ahaayeen. Iyo dib baa laga aafoobay. Warkaad sheegtay waxbaa ka jira, laakiin hadda marka laga hadlo aduu hadda waxaad noo sheeg baad ka hadlaysaa.